بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Ee waa darsigeennii yaraa caqiidada ahaa iyo kitaabkeeni Aclaamu Sunnati Almanshuura. Ee waxaan shalay ku dhex jirnay su-aasha 66 ee dhexdeedan joognaa. Sheekhu wuxuu ku keenayay masaladan axaadiista kusoo aroortay culuwiga Rabbi subxaanahu wa tacaala ama sarrayntiisa. Waxaana inoo dambeeyey xadiidkii Saxiix Muslimka ku jiray ee loo yaqaanay ama ku caanbaxay xadiidu aljaariya. Halkaasaan kasii wadaynaa. Marka sheekhu wuxuu yidhi adilada xagga xadiidka ah ee kutusaysa sarraynta Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah wa axaadiisu micraaji nnabiyi sala allahu calayhi wasalam, axaadiista kusoo aroortay dheelmintii nabiga la dheelmiyey sala allahu calayhi waalihi wasalam, ama fuushiintiisii la fuushiiyey muxuu ahaa samaawaadka, yani alisraau walmicraaj waa laba magac. Israagaa dheelmin ah iyo habeenkii qof nabiga yani sal slam habeenimo la guuriyey. Micraajkuna waa markii Baytulmaqdis laga qaaday ilaa samaawaadka sare nabiga la geeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka waa axaadiisu micraaji nabiyi ba iyaguna baabkan ku jiro oo rasuulku sala allahu alayh waali wasalam waxaad garanaysaan markii inta la geeyey Baytulmaqdis uu nabiyaasha halkaa ku tukiyey, halkaasaa laga qaado oo samada la geeyey sala allahu alay wasalam, ama korba loola sii qaaday. Markii lasii qaaday marka xadiisku duruq badanna waa leeyahay, waana dheer yahay. Waxaad garanaysaan samada koobaad nabiga sal slam waa laga furay, waa la garaacay. Yaa weeyaa la yidhi, waa Jibriil. Yaa kula socda? Maxamed. Ma la fasaxay? Ma loo idnay? Haa, waa loo fasaxay. Nabigu wuxuu yidhi waana laga furay sal ly slam. Samada markay galeenna nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh waali wasalam waxaa ku soo dhoweeyey malaa'ig iyo nabiyullaahi Aadam ya oo meeshaa jooga. Waa kii dhihi jiray marka marxaban bilibni saalix wanabiyi saalix, ya ilma saalixa, yani maxaan ku dhahaa, haddana nabi ahoo saalixa soo dhowow. Haddiiba meesha bani aadam iyo aabba xataa laga helayo, nabiga sal slam waxoogaa naxdintii iyo soo cidladii kama baayso. Waa gudbeen samada labaad. Nabigu wuxuu yihi markaan tagnay sal ly slam sidoo kale haddana waa garaacay Jibriil. Samada marka meel iska dardiri kara maaha. Yaa weeye? Waa Jibriil. Yaa kula jira? Muxamed sala allahu alayh waali wasalam. Kalood garanaysaa nabiga sal slam way yaqaana ahlu samaawaat. Ma loo fasaxay? Ilan meeshan isaga meeshiisii meehe. Haa, waa loo fasaxay, waana laga furay. Markay galeen ambiyadiis iyo malaa'igtii soo dhoweysay nabiga sala allahu alayhi wasalam ee sidii wafdi ahaanta u sharfaysay, waxaa goobjoog ahaa laba nabi baa meeshaa joogtay oo yaro qaraaba ah weliba. Labadaa nabi kuway ahaayeen? Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacala nabiyina salaatu wasalaam iyo nabiyullaahi Yaxya bna Zakariya. Labadaa nabi baa meeshaa kusoo dhoweeyey nabiga sal ly slam. Waxay ku dhaheen iyaguna marxaban bilakhi saalix wanabiyi saalix, walaal saalix oo wanaagsan soo dhowow oo nadana nabi saalix ah. Waa gudbeen. Samada saddexaad baa laga furay. Samada saddexaadna waxay ugu tageen nabiga loogu tagay kumaha nabigu sal slam markuu arkay quruxdiisii uu la sasay ahayd oo yidhi weliga wax saa u qurux badan ma arag, waa nabiyullaahi Yuusuf. Nabigu wuxuu yidhi waqad uutiya shatra alxusni, quruxda nus isagaa haystaba, dadka kale inta kale qaybsanayaan. Isna sidoo kale marxaban bilakhi saalix wanabiyi saalix. Samada afraadna markii sidoo kale laga furay nabiga sal ly slam waxaa kusoo dhoweeyey oo goobjooga ka mid ahaa nabiyullaahi Idriis, oo halkaasna ku yidhi marxaban bilakhi saalix wanabiyi saalix. Samada lixaad wafdigii joogay waxaa ku jiray nabiyullaahi Haaruun oo nabigu sal ly slam ka magac dhabay oo isaguna bilakhi saalix wanabiyi saalix. Samada lixaadna wafdigii joogay waxaa joogay nabiyullaahi Muusa caleyhi wala nabiyina salaatu wasalaam, marxaban bilakhi saalix wanabiyi saalix. Samada toddobaad nabigu sal slam wuxuu waana laga furay. Markaan tagnayna yaa meeshaa joogay? Nabiyullaahi Ibraahim oo carruurihii sakiiray oo dhan u kala aabba aabaynaya. Nabiyullahi Ibraahim waxaad garanaysaan carruur la'aan buu ku weynaaday. Markii Qur-aanka in badan soo celiyay ducooyinkiisii alla berigiisii, ilaahayna marka dambe waa siiyey oo carruur baa alla siiyey, laba wiil baa Ilaahay siiyey. Alxamdu lilahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaqa ina rabbi la samiicu ducaa. Yani waqtigan waxba la dhalin baa Ilahay carruurtaa siiyey. Kaana marka in loogu abaalguday in la yidhi bal carruur yaryar soo ma rabtinaad halkaasoo carruurtaa la joogo. Isagu wuxuu yidhi marka marxaban bilibni saalix wanabiyi saalix, ila ilmihiisii weeye. Yani waa sii socdeen. Markii dambe Jibriil xataa waa iskaga hadhay nabiga sala allahu alay wasalam. Rabbi baa loo dhoweeyey, waxyaabo khasaa'is ahoo cajaa'ib badanna waa lagu gaar yeelay nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Markii dambe isagoo soo degayo oo hadiyaddii lasoo siiyey wata, waa kii markuu Muuse u yimid dhihi jiray horjoogso, Bal warran, haye, Rabbi ka warran, waa i karaameeyey, muxuu ku soo siiyey? 50 salaadood. War hooy, anigaa hadda ka hor bani aadan la ii diray kow dheh, wacaalajtu banii israa'iila ashadda almucaalaja, la tacaalid midda ugu daran baan la tacaalay banu israa'iil, ummadaada ma kari doonto 50-kaa salaadood. Rabbigaa waa kee deeq badan yahay, ku laabo oo fasalhu takhfiif, fududayn weydiiso. Waa kii nabigu sal slam suu isaga daba noqonayay markay shan soo hadhay uu Muuse weli ku teliyey, weli rabbi iga fududee dheh. Nabigu wuxuu yidhi xataa saxyaytu min rabbi, war intaa ka ilahay baan ka xishoonayaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii marka u dhawaaqay ee rabbi yidhi subxaana wa tacaala yidhi amdaytu fariidatii wa khafaftu can cibaadii, faradkaygiina waan socodsiiyey, waa shantaa salaadood, addoommadiina waan ka fududeeyey. Marka shanta salaadood xagga ajriga waxay ku xugun yihiin 50 salaadood, yacni 50-kii salaadood ajirkii laga heli lahaa shantaana lagu soo arooriyey. Walidaalika halka salaada si sax aad u tukato, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 bay ku dhufsan tahay markaas iyada ah. Nusuustan marka qadciga ah ee muslimka oo dhan rumaysan yahay, rasuulka markii la sii qaaday xaggee loo sii qaaday? Xagga rabbigii baa loo sii qaaday. Adilo kugu filan way haddii ilahay iimaanka kugu sugaayo oodan muran gelin karin rabbi subxaana wa tacala inuu ka sarreeyo makhluuqaadkiisa. Lakin hadda markii balaayo kale kuu heesayso wax kalaad akhrinaysaa. Intaa kadib sheekhu wuxuu yidhi markuu sheegay maxaan ku dhahay xadiiskaas, wa qowluhu baa iyaguna adilada ka mid ah fii xadiidi tacaaqubi almalaa'ikati, xadiidkii ku saabsanaa cidhbinta malaa'igtu ay nala cidhbinayso. Waxaa ku jiray xadiidkaas uma yacruju aladiina, uma kadibna yacruju waxaa u koraaya rabbi subxaanahu wa tacaala aladiina kuwii baatuu baryeen fiikum dhexdiinna, fayas'aluhum markaasuu su'aali, wa huwa walxaal huwa isagu aclamu uga cilmi badan yahay bihi malaa'igtaas iyada addoommadiisa. Alxadiid buu sheekhu yidhi, kana waa saxiixeynka iyo keyrkood, xadiis saxiixa. Nabigu wuxuu sheegay sal slam yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar. Malaa'ig baa isku kiin daba maraysa, qaarna habeenkii idinla joogaan, qaarna maalinkii. Malaa'igta waxay isbeddeshaa baa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam salaada subax iyo salaada casar. Malaa'igtaa marka kuwii inaga tegey markay rabbi subxaanahu wa tacaala u koraan, lafdigu nafsaas isticmaalay, markay rabbi u koraan rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala war addoommahaygii ka warrama. Kadibna waxay leeyihiin waxaan u tagnay iyagoo tukanaya salaad casar, waxaana ka soo tagno oon wareejinay yani xilka iyo hawsha iyagoo salaad subax tukanaya. Marka xadiisku waa dheer yahay, laakiin wuxuu ka rabaa sheekhu uma yacruju aladiina baatuu fiikum baa u koraya xagga rabbi fayas'aluhum, rabbi waa su'aali, wa huwa aclamu bihim. Aqoon ka maqanna ma ziyaadsanhaye, rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inuu yani sharfo, yani maxaan ku dhahaa addoommadan xaggooda laga yimid ee shaqada fiican hayay. Marka labadaas salaadood, bal inta kale hadday kuu googooyaan xataa labadaas salaadood inaad shuhadada muslimiinta ka mid noqoto oo malaa'igtaasi markhaatigaaga furto oo idhahdo casar iyo subax baa annagaa soo aragnay, wax ka fiican ma jiro. Walidalika nabigu wuxu yidhi sal slam man salla albardayni dakhala aljanna. Labada bardaynkuna waa fajarka iyo casar, labadaas salaadood wey in lagu dadaalo wey. Ayib, xadiidka inoogu xiga sheekh wuxu uhi wa qowluhu baa ka mid ah adilada meesha ku soo aroortay, qowlka nabiga sal ly slam uu yidhi man tasadaqa bicidli tamratin min kasbin tayib walaa yascadu ila allahi ila ayib. Kana waa saxiixinkii keyrkood. Nabigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi man tasadaqa, qofkii sadaqaysta, bicidli tamratin, xabad timir ah wax u dhigma, ya wax haddii laysu miisaamo ama laysu dheelitiro cishanayo oo yani cidli u noqon karaya hal timir ah qofkii sadaqaysta, nabigu wuxuu sal slam min kasbin tayib, oo yani kasab xalaala xaggii ka ahaatay. Waxaad sadaqaysatay ha yaraado, laakiin hadduu kasab xalaala yahay waa xoolo weyn. Nabigu wuxuu sal slam walaa yascadu ila allah, ilaahay xaggiisana uma koro ila tayibu, xalaasha mooyeen wax kale. Marka xadiisku waa dheer yahay, laakiin sheekhu hadda wuxuu ka rabaa rasuulku markuu yidhi wax timir u dhigma qofkii sadaqaysta min kasbin tayibin oo kasab xalaal ah xaggii ka sadaqaysta, walaa yascadu ila allaahi, xag allana umaba koro sideedaba ila tayibu ka xalaasha mooyeen mid kale. Ilahi subxana in allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban, xadiis kale wey. Ilahay waxa daahira weeye, waxaan xalaal ahayna ma aqbalo rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidkaana isna waxaa ku jira in camalka wanaagsan ee sadaqada ah rabbi loo koryeelayo subxaanahu wa tacaala. Wa qowluhu baa ka mid ah axaadiistaas, oo xadiiska ugu dambeeya ah qaybtan fii xadiidi alwaxyi, xadiidkii maxaanku idhaahdaa waxyiga markuu soo deganaya ka sheekaynayay oo nabigu yidhi sal ly slam idaa qada allahu alamra fi alsamaa'i darabat almalaa'ikatu biajnixatiha khudcaanan liqowlih kaannahu salsalatun calaa safwaanin. Xadiis dheer saxiixka ku jira. Nabigu sala allahu alayhi waali wasalam wuxuu leeyahay, may saxiix muslimka weeye kan saan filay, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayhi wasalam idaa qada allahu alamra, ilaahay markuu xukumo oo guddoomiyo arrinka markuu alla guddoomiyo, idaa qada allahu alamra, nabigu wuxuu sal slam fi samaa'i kor ka guddoomiyo rabbi subxaanahu wa tacaala, Ama cala samaa'i, samada korkeeda ka soo xukumo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, darabat almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa isku garaacaysa, biajnixatiha, baalalkeeda iyo garbabadeeda isla dhacaysaa, khudcaanan, khushuucid iyo hogasho daraaddeed, liqowlihi Rabbi subxaanahu wa tacaala qowlkiisa ay maqleen ayay maxaan ku dhaha la argagaxaysaa oo isku garaacaysaa baalasha. Kaannahu waxyiga iyo amarkaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaad moodaa salsalatun calaa safwaanin, yani jaras ama bahalka la yidhaahdo muxua gambaleel ama dawan dhagax sabsiba lagu garaacay. Yani bahalka isagaa iska qayliya, haddana haddii dhagax sabsiba lagu garaaco wuxuu soo celinaya cod ekoodu soo celinaya, kadibna waxay noqonaysaa cod dhagajabis ah. Saasoo cod noocaas oo kale buu samaynayaa, malaa'igtu ka argagaxaysaa. Waa kii marka Rabbi ka sheekeynaya subxaanahu wa tacaala markay xoogaa yara suuxaan qaarkood, xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum qaaluu lxaq, suuratu Saba alla kaga sheekeynayay. Sheekhu hadda wuxuu ka rabaa marka idaa qada Allahu alamra min asamaa, kor marka Ilaahay subxana wa taala ka soo xukumo arrinka iyo amarka waxyiga, saasaa dhacaysa. Alxadiid sheekhu wuxu yidhi marka wagayru dalika, intaa kayrkeed oo axaadiisahana kathiirun waa fara badan yahay. Waqad aqara mas'aladan ku saabsan Rabbi subxaanahu wa tacaala sarraynta makhluuqaadkiisa uu ka sarreeyo waxaa qiray bidaalika kaas jamiiculmakhluuqaati, makhluuqaadka kulligood arrintaas iyadaa waa qireenoo waa maxaan ku dhaha mataqaanaa waa ictiraafsan yihiin, mid ducaysanaya iyo mid alla baryaya iyo mid roob doonaya, makhluuqoo dhan saanay leeyihiin, soo maa? Sheekh wuxuu uhi ila aljahmiya. Jahmiye ma ahaan, waa yani fikirkan mukharibka ah ee caqiidada khalkhaliyey meeshuu ku abtirsadaa jahmiye la dhahaa. Nin waxaa jiri jir la dhihi jiray Jahm ibnu Safwaan. Jahm ibnu Safwan waxaa macallin u ahaa oo aafeeyey Jacd ibnu Dirham, nin la dhihi jiray oo isagoo inkaaro qabay oo la dilay markii dambe. Jacd ibnu Dirham marka waxa weeyaan ukumihii uu beeray ninka ugu fidnada weynaa afkaarta noocanana oo Ilaahay baa la nasihi inta la dhaho magacaa fiican la adeegsado, kadibna nusuusta hilfaha loo qaadayo, nin la dhaho Jacd ibnu Dirham oo reer Kuufa ahaan jiray. Markii dambena maxaan ku dhaha mataqaanaaye intuu jabhadiyo balaayo dhex galay kuwo Mooryaana isla ahaayeen ay dileen, ninkaa isaga maxaan ku idhahdaa ayaa loogu abtiriyaa. Marka wax alla wixii fikirka qaatay baa jahmiye la iska dhahaa, laakiin firaq kaloo magac kala qaatay baa jira, muctasilada iyo ashaacirada iyo ila aljahmiya. Qoladaa unbaa diiday ma ahaane nusuustan Qur-aanka iyo xadiidku wax makhluuqaadka kale ay ka muransan yihiin maba ahaba. Saasuu maxaan ku dhaha mataqaanaa buu sheekhu buu yidhi. Marka intaan iskaga dayno insha Allahu tacala, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasallam.